Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Caasimadda Hargeysa oo aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga Universal habeenkan oo kale. Bal haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadan doonaa sheekooyin aada u xiiso badan, waraysiyo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn inaanu su-aalo soo weydiino dhalinyarta caasimadda Hargeysa. Kolba su-aashaanu isleenahay waa macquul, islamarkaasina aanu soo guddoonsino hadiyado qofkii su-aasha ku guuleysta. Bal haddaba aan inoo bilaa barnaamijka qeybteena koowaad ee caawa. Intaanan gudagelin, bal aan idinku soo dhaweeyo heestii Isku Filan ee Bidaarta. Kusoo dhawaada daawadayaal.
Sanadkii hore tegay samsamay timuhu dhabarkay maraayin. Sanadkii hore tegay samsamay timuhu dhabarkay maraayin. Shaamboo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Shaamboo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Anna intaad dharagtay baad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Adna intaad dharagtay baad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine caynkaa wax loo yidhi. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine caynkaa wax loo yidhi. Kuwa timaa hadhaadheer inay ku cimro qaataan ha ka baqin bidaartan. Kuwa timaa hadhaadheer inay ku cimro qaataan ha ka baqin bidaartan.
Kolley daawadayaal, markaad heestaa daawateen waxaad isleediin bal hadda barnaamijka caweyska heesta ah maxay ugu furtay? Waxaan ugu furay baryahanba waxaa jirtay in raggii bidaartu gashay ee da'da 30aad ka weynaaba inay khilaaf oy dumarkiina isla markaa ay runtii aan is odhan karo way necbin malaa ninka bidaarta leh, oo waxay odhanayaan bidaar baad leedoo guurkiisa ay diidayaan oo dooqooda maaha. Marka caawa waxaa marti iigu ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Fitmed. Bal nooga waran ragga marka ay bidaartu ku dhacdo, maxaa keenaya sababaha inay ragga bidaar ku dhacdo oy timahooda kolay bar waayaan iyo kolay wada waayaanba?
Maasha Allah, Odsami, aad baad mahadsantay walaalo. Waxaan maanta horta halkan aad aan uga mahad celinayaa aasaasayaasha Fatamid Bariga Africa oo adeegan ay siin doonaan dhammaan shacabka ku nool qaaraddan Africa.
Bal waxaad nooga warantaa sababta raggu markay 30 dhaafaan ay bidaartu ugu dhacdo.
Walaal, bidaarta waxa weeye kuma dhacdo keliya ta imika daraasaadkaanu samaynay dadka da'dooda u dhaxayso 30 iyo wixii ka weyn, laakiinse waxaan la kulannay inay bidaar leeyihiin dadkii teenage-kooda da'dooda u dhaxaysay 20 iyo wixii ka sarreeyey. Sidaas darteed bidaarta marka laga hadlayo caafimaad ahaan waxyaabo badan baa bidaarta keena. Waxaa ka mid ah oo bidaarta keena, walaal, waxaa la family history ama genetics, qofku inuu waxaan dhaxlayo, maad fahamtay? Waxa weeye familygooda ay bidaar lahaan jireen ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku waxa weeye inuu jiro nutrition, nafaqada, waxa weeye cuntooyinkan cunayo, proteinska ayay iyaguna ayaa qayb ka qaata, maadaama Soomaalidu ay u badan tahay ama dadkan dhalinyarta dadka ku dhacayaan dad isticmaala cuntooyinka carbohydrate ku badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan keena dee xanuunaa keena, maad fahamtay, laftigeeda. Waxaa keena waxa la dhahdo psychological disease, stress baa keeni kara bidaarta laftigeeda, maad fahamtay? Waxa weeye qofka mashquula, maad fahamtay, ama la kulma xaalad waxa weeye nafsiyan, maad fahamtay, ama shaqada oo buuq qofku uu la kulmo xagga nafsiyan buu iyadana bidaarta ugu dhacdaa. Waxaa keena waxa la dhahdaa fashion style, qofku inuu mar walba 24 saac timihiisa dib u feedho laftigeeda, maad fahamtay, oo uu dib 24 saac u feedho, timuhu way durkayaan, way fogaanayaan, seeskiina horey uga durkayaan. Waxaasoo dhan waa waxay keenaan, sabab u yihiin waxaa keena bidaarta.
Waayahay agaasime, taasi marka ma raggoo keliya bidaartu khaas u tahay, maadaamay hablihii raggii ay naceen bidaarta lahaa, mise dumarka laftarkooda bidaartu way gashaa?
Sami, horta aad baa umahadsantay walaal. Waxaan kuu sheegayaa horta anu ma ogi in waxa weeye dumarku ay necab yihiin ragga bidaarta leh. Haddii necab yihiin waxa weeye horta waa fursad labaad oo dee noo soo kordhay oo qof kastoo bidaar leh oo dhalinyaro ah oo guurdoonay inuu noo yimaadaan horta jecelahay.
Anaa ku ogi.
Laakiinse bidaartu kuma dhacdo keliya ta raggo keliya ta. Waxay ku dhacdaa iyaduna dumarkana way ku dhacdaa. Waxa weeye size-ku berigii hore qofkan markuu yaraa ama teenage-ka uu ahaa, timuhu bartii ay joogeen bay horta ka durkayaan, maad fahamtay? Ama timahan waxaa ku dhacaya xanuunaa ku dhacaya, way daadanayaan, maad fahamtay? Marka rag iyo dumarba labadaba ku dhacdaa bidaartu.
Marka rag iyo dumarba way ku dhacdaa. Waxaad keentay khuburo ku xeel dheer oo Turkiga ka keentay, dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga.
Great.
Markaa khuburadu bal hadda timaha siday u beerayaan warbixin kooban naga sii.
Timuhu inta badan waxaa la sameyn karaa abqaalis baa la sameeya, transplantation waxa la yidhaahdo. Berigii hore waxaa la isticmaali jiray waxa la yidhaahdo qalliin, qofka xagga dambe, ma garanaysaa, oo ka muuqan jiray qofku, dadkuna quruxdooda nusqaamin ku keeni jiray. Imika marka timaha la beero, si inta macnaa liid lagu sameeyo, liidkaasa tima laga soo saari jiray.
Marka timihii la beerayo miyaa la qali jiray?
Waa casrigii hore. Imika laakiinse waxaa la isticmaalaya, dhakhaatiirtan ay isticmaalaysaa qalabkii misterkii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo FUE, oo loo soo gaabiyo follicular unit extraction. Waxaa timahaaga lagaga soo qaadayaa timahaad xagga dambe ku leedahay. Sababto ay tahay timaha xagga dambe ku yaalla waa timaha ugu borotiinka badan, islamarkaana waxa weeye iyagu aan go'in, maad fahamtay, ee mar walba soo baxa timahaasi. Waayo qof kastoo bidaar yeesha waad aragtay saamiyayo, dee xagga dambe bidaar kuma yeesho qofku, intan unbuu ayuu bidaarta ku yeeshaa, soo maad arag?
Iyo bartankay marka ugu horeysa ka qabaan.
Iyo barta iyo barta bartanka markaa magacyana oo kale leedahay, soo maaha? Waxaa laga soo saarayaa systemkan isticmaala waxa la dhahdo siibis, maad fahamtay? Waxaa laga soo qabanayaa timaha xagga dambe iyadoo iyo mitarkaa la isticmaalayo, waa lasoo siibaya. Timahaaga lasoo siibay aad leedahay baa waxaa lagu talaalayaa xaggan sare ee meeshii bannaanayd, spacekii bannaanaa baa lagu talaalayaa. Daaweyn iyo waxay isticmaalaya qalabkaas. Therefore waxa weeye waxay qaadanaysaa saacado. Waxa laga yaabaa operationkaagu qof walba waxay ku xidhantay madaxiisa iyo inta ka maqan. Qofku dhakhtarku u tagaya marka hore, dhakhtarku wuxuu soo eegayaa in timihiisa la beeri karo iyo inaan la beeri karin, in waxa weeye timaha loo soo qaadaya xagga dambe ku yaalla inay ku filan yihiin iyo inaanay ku filayn. Haddii timaha xagga dambe lagaga soo qaadayaa saamiye aana kuu filayn, waxaa la sameynayaa timaha waxaa laga soo qaadaa saddex meelood, laba meelood kaa laga soo qaadaa oo qofka timahaas timihiisa haddaanay ku filayn. Waxaa laga soo qaadaya garhka, size kooban baa laga soo qaaday, ilaa 1000 graph baa size laga qaadi karaa garhka timaha.
Hadday qofkii dumar tahay garh ma leh?
Waxaan kuu sheegayaa qofka marka la eegaya marka hore, laakiin meelaha timaha laga soo qaadan kuu sheegayaa. Marka garhka waa laga soo qaadi karaa timaha, shafkana waa laga soo qaadaa, ragga waa laga soo qaadi karaa macal kilaankilooyinka. Laakiin waxa weeye inkastoo kilaankilooyinka aan laga soo qaadin oo ay yihiin timo khafiifa oo tina, laakiin inta badan marka la yidhahdo qofka timaha loo beeraya, waxaa ugu badan majority waa xagga dambe timaha laga soo saaraya.
Dhaqaalaha ma u sheegi kartaa inamadii markay halkan arkaan dhakhtarkii Vitamin iyo agaasimihii guud oo halkan fadhiya, barnaamijkan ay wada daawadaan geed guud ahaanba Geeska Afrika inta ku nool, kolley way kula soo xidhiidhi doonaana, way ku iman doonaan. Bal hadda markaa dhaqaalihii, xaggii dhaqaalaha intee ku bixi karta?
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay Saamiya. Xagga dhaqaalaha horta waa qodobka koowaad, maadaama aan ku nool nahay dunidii saddexaad, qof kastoo dhalinyaro ah inuu quruxda u jecel yahay. Marka war timahaagii Ilaahay kuu beeray berigii hore kaa tegay baa laguu soo beerayaa.
Wuxuu soranaya wallahi lacagta lagugu beeriyo waa very expensive.
Aha.
Deetana qofku hore u sii niyad jabaya. Waxa weeye dunidan koobaad maadaama adeegan lagu fuliyo lacagta lagu beeraa way kala duwan tahay xagga qiimaha. Anagu laakiinse waxaan ku base garaynay waddan dadkeennan iyo dhalinyarteennan maxay maanta awoodi karayaan. Dunida waxaa la xisaabaa, waxaa la graft baa la xisaabiyaa, graft cabirka tinta lagu beerayo, maad fahamtay? Qofka waxaa la yidhahdaa godkiisa ayay kala duwan yihiin. Qof godkiisa keliya hata waxaa ka soo baxa hal tin, qofna godka waxaa ka soo baxa saddex timood. Graftkaasa marka adduunka la xisaabo waxaa la yidhahdaa graftka adduunka qaar waxaa ku beeran $6. Therefore qofka hadduu intan oo dhan ka maqan tahay, for example 4000 oo graft ay ka maqan yihiin, dee waa lacag dhowr iyo 20,000 oo dollar ah. Laakiin waxaas iyo wuxuu dhow toonaa adeegan dadka lagu shaqayn maaye. Waxaa jira horta qofka hal mar loo beerayo iyo qof baa jira maxay laba jeer qaadanaya. Dee saamiyey qofka dhukuranaya aan midh timaaba lahayn ee intoo dhan isku wada baxday iyo inanka waxa weeye timihiisu halkaa joogaan, horta dee marna horta isku qiimo noqon maayaan, isku waqtina noqon maayaan. Dad baa jira laba jeer qaadanaya oo laba jeer loo kala beerayo, iminka loo beerayo, haddana hadhow sanad kadib loo beerayo. Kaa maxay noqotay? Kaa bidaartiisa weynaato, sayskiisa weynaado, kacay.
Timihii qofkii markii loo beero, timuhu ma timo weligoodu joogayo abadiyana mise waa timo tiro cayiman oo sanado bilo u joogaya?
Marka qofka timaha loo beero, saamiyay, muddo 3 bilood horta timuhu soo baxayaan. Waa muddada average-ka celceliska ah dadka inta badan timuhu soo baxaan. Hadda waa meeshii banaaneedeed ogeed bay timuhu soo baxayaan. Ku darsoo average-ka celcelis dadka adduunka markii la qiimeeyey timaha beertay 6 bilood markay marayaan, timahoodaasi waxay noqonayaan timi caadiya oo madaxooda si ku yaalla oo timi kale la mid ah. Qofku wuu xiiri karaa, wuu gaabin karaa, wuu dhukuran karaa. Maximum timeka ugu badan dadku kale madax adagiine oo qofku timuhu ka soo bixi karaana waa sanad, waa muddo 12 bilooda. Markaa muddo timuhu ka soo baxayaan ee qofku hadhow ku noqonaya qof caadi oo tima leh oo aan hadhow bidaar dambe ka walwalaynin, waa inta udhaxaysa 3 bilood ilaa iyo 12 bilood. Average celcelis inta 90% timuhu ku soo baxeena ee timihiisu ku gaabsaday, ay dhaadheeraadeen, ee uu haddana gaabiyey ama uu xiirana waa 6 bilood.
Markii lagu beero ee qofkii timihii lagu abuuro, ma dawooyin buu qaadanaya, ma gareemuu marinaya? Bal halkaa nooga war.
Clinic wuxuu sameeyaa, maadaama waxaan in badan ay tijaabiyeen, waxa weeyaan oo iyaduna ay yihiin dee duni horumartay, isla markaana ay baadheen sababahan waxaan keenaya. Horta qof bidaar buu leeyahay, qofna bidaar ma laha. Qofkan timaha loo beeray waxaa la doonaya waxaa la prevention ama care in la siiyo, ma garatay? Wax timihiisa u ilaaliya si aanay waxa weeye timihii aanay uga xumaanin ama u daryeelaa.
Gareem baa markaa mise waa dawooyin uu cabayo amba uu liqayo?
Qofka waxaa la siinaya kitkan aad arkayso, maad fahamtay, oo uu ku qoran yahay shirkadda magaceedii ayuu qofkani iibsanayaa. Waxaana ka kooban yahay waxa leeyahay waxa la yidhahda shampoo, maad fahamtay? Shampoogaasoo medicated ah oo daweysan oo ilaalinaya timihiisii, waayo waa quality, wuxuu soo maray quality control, waa la soo inspect gareeyey, maad fahamtay? Wax la soo shaybaaray weeye oo dhakhaatiirtana si toos iyago ay uga dalbadeen maxay pharmaceutical industrieska, waxa weeye farmasiyada soo shirkadaha soo saara dawooyinka. Waxaa kaloo ku jira, walaalo, saliid baa iyaduna ku jirta haddaan ku tuso, oo qofku doonaya in la isticmaalo oo iyadana noocaasa. Waxaa kaloo ku jira shampoogan. Waxaa ku jira, saamiyey, bahalka aad arkayso oo isaguna herbal ah oo capsule ah oo kaniina oo lagu talagalay keliya ta borotiinka timuhu u baahan yahin oo keliya tumu siinaya, maad fahamtay?
Wuu liqaya qofka.
Qofku wuu liqayaa, deetana wuxuu toos u tagayaa waxa weye qaybtii looga baahnaa korinta timaha oo proteina weeye. Waxaan isticmaali karaa horta haddii qof bidaartu waa major, waa arrinka ugu weyn, laakiinse waxaa jira dad timi ka daadanayaan oo haddii aan loo keergaraynin laftigeeda beritoole bidaar yeelanaya oo iyaguna ay u baahan yihiin inay isticmaalaan oo dhakhaatiirta la kulmaan. Waxaa jira dad hablo timuhu bixi waayeen ba, walaal, maad fahamtay?
Ha, way jiraan.
Oo u baahan inay timuhu koraan laftigeeda, maad fahamtay? Oo tima gaabnaan ka cabanaya. Problemka kalena clinic wuu xalinaya.
Xataa hablihii ay timihii u kori waayeen way kula soo xidhiidhayaan doctor.
Macal hablihii haddii u kori waayeen way soo xiriirayaan. Haa, haddii timuhu kori waayeen, hadday timi ka daadanayaan, haddii waxa qofkii bidaar u yeesho ama nin ahaado ama naag ha ahaadee, meesha waa lagu xalinaya, solution waa lagu xalinaya oo wixii ku saabsan beauty. Hadda madaxoo keliya ta maaha, saamiyaaye. Clinic wax kaloo bixiya waxa la dhahdo care skin. Waxa weeye dhakhaatiir dermatologist ah oo Turkiya ayaa iyaguna imanaya bishan January 1deeda. Waa dumar iyo rag bay isugu jira. Waxay samaynayaan problemkii hablihii iyaguna ka caawinayaan xagga quruxda, sida haarihii, finankii, ma garanaysaa, muddada dheer qaatay ee madoobaaday oo iyagana la baabiinayo, iyagoo isticmaalaya maxay aqoontii iyo qalabkii iyaguna ugu dambeeyey, sida waxay isticmaalayaan deep skin cleaning, steaming, maad fahamtay, PRP, ma garatay? Dadka qaar talaal baa loo sameynayaa, maad fahamtay?
Marka waxaa loo talaalayaa si
Dad baa jira iyagu ka cabanaya laftigoodu Hablo wejigu dhuudhuubtay, maad fahamtay, proteinkii ay u baahnaayeen wejigooda inuu yimaado aan imanaynin, maad fahamtay. PRP massage ayagana loo sameynayaa. Wax kastoo qurux ku saabsan horta clinic uu sameeyaa. Inagu laakiinse waxaan ka qaadanaynaa wixii diinteennu iyo dhaqankeenu uu ogol yahay, ma fahamtay? Ay Somaliland ahaan baan sameynaynaa sida bidaarta oo dee diintuna ogoshahay.
Kan waxaa tiri waa saliid, aad buu u yaryahay.
Aad buu
Qofkii markii timihii loo beero, saliidana dee ugu badnaan malaa bil ma haynayso. Mar kaste markaa ma dhakhtarkii buu kusoo noqonaya, maadaamay magaalada meel kale aanay jirin, wuu imanaya, wuu iibsanaya kolba?
Saamiyo, maasanta. Horta baashan sizekeeda inagu saliidda waxaan u isticmaalaa sababta caagada intaynu furno in saa lagu shubo, deetana saliid xaalido markiiba ay dhammaato. Laakiinse baashan waa spray, macnaha qofka tintii intii loo beeray iyo timi intii kaloo saa ugu shubaya waa spray, maad fahamtay? Way buufsamaysaa. Markaa size ka soo baxaya wuu yaryahay, isla markaana wuu kantaroolayo xaddigii loogu talagalay timaha ayay qaadanayaan. Marka time baa lagu talagalay qofka inay hayso waa hal bil. Kidkana qofka wuxuu haynaya hal bil. Marka qofka, for example, macaamiisha nooga timaada Kenya iyo Muqdisho Soomaaliya iyo kuwa Djibouti nooga yimaada, waxay qaataan saddexdii biloodba hal mar bay qaadanayaan, maad fahamtay?
Saddexdii biloodba buu qaadanaya.
hal mar bay Hal mar buu sii qaadan 3 midh dadka
Oo saddexdan kiniinkan iyo kartoonkan dhan buu hal mar mar walba iibsanaya.
hal mar Qaadanaya.
Timihii qofkii markii uu beerto wax kale uma baahna, saddexdaa shay buu u baahan yahay: kiniinkaa uu laqeeyo, shaambaduu ku maydhay, saliidda uu ku buufinayo.
Ha,
Marka mar kasta ilaa timihii intay ugu yaalaan miyuu isticmaalaya mise muddo kooban wuu hadda alaabtan iskaga dayn karaa?
Horta alaabtani waxa weeye qofku haddii uu isagu ka maarmo oo qiimo ahaan uu u iibsan kari waayo, 6 bilood kadib wuu iska isticmaali karaa isagu wuxuu awooday ee saliida ama shaambooya
oo kaloo nafaqa lahu meelaha kale kasoo
oo ka heli karaya, isagoo isticmaali karaya. Laakiinse tan waxa weeye maadaama ay tahay wax lasoo tijaabiyey oo medicated ah oo dhakhaatiir ay qorayso oo isla clinic laftigiisa magaciisana uu ku qoray, isaga uu dalbaday, waxay ka caawinaysaa dad fara badan oo iyagu ka cabanaya ciladaha kale laftigooda inay si caadi ah normal u iibsan karaan, iyagoo aan macal dhakhtarka la kulmin iyo inay dhakhtarka la kulmaan ciladooda u sheegaan.
Hablihii timaha gaagaabnaa laftarkoodu iyo inamada bidaarta ku eryanayay way u baahan yihiin oo iyagoon dhakhtar la kulmin bay kartoonkan saddexdan shay ku jira iibsan karaan.
Qofku hadduu doonayo inuu iskeergareeyo timihiisa, uu ilaashado oo timihiisa ay qurux badnaadaan oo ay koraan, inuu isticmaalaa waa muhiim, maad fahamtay? Laakiinse waxaan mar walba anigu aan soo jeedinayaa, maadaama waxaan clinic yahay, waxa adiga ku haya timuhu kula daadanayaan, bal inay yihiin cilado, maad fahamtay, xagga caafimaadka iyo inay yihiin waxa ma garanaysaa ay waxa keeneen autoimmunium ay keeneen waxa jirka laftigiisa mar isagu ma garanaysaa ka qayb qaatay inuu isla dagaalamo, in dhakhaatiirta ay la kulmaan, la eego, screening lagu sameeyo, maad fahamtay, computerka la saaro, qofka timihiisii la tijaabiyo. Marka dhakhtarku qofna waxa laga yaabaa inuu u baahan yahay keliya takidkan, qofna uu u baahan yahay maxay dawo ka dheeraado ka zaa'ida, sida injections la yidhaha PRP injections iyo irbado kale, maad fahamtay, oo garooyinka ka qayb qaadanayo. Marka mar walba waxaan ku boorinaa macaamiisha iyo dadkan adeegan aan u soo kordhinay, aanu doonayno inay wixii ay ka raystaan problemkay ka cabanayeen inay nagu soo booqdaan xarunta cliniga ku taalla the Ambassador agteeda, isla markaana adeega waxa weeye ay u baahan yihiin aan u qabanayno, kusoo dhaweynayno.
Waxaa maalintii shalay ahayd soo gabagaboobay shirweynihii caalamiga ah ee saxaafadda Somaliland, kaasi oo 2 maalimood ka socday Hotel Ambassador, waxaana soo qaban qaabisay Solja, halkaasi oo abaalmarino lagu guddoonsiiyey wariyayaashii ugu fiicnaa xagga warbaahinta sanadka 2018-ka, oo laba ka mid ahi ay ku guuleysteen wariyihii ugu fiicnaa warbixinta, wariyihii ugu fiicnaa warbixinta arrimaha bulshada iyo wariyihii ugu fiicnaa gobolada dalka. Labadaasi wariye oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Universal. Bal haddaba waxaa ila fadhiya Caydarus Bershiya, aan ku soo dhaweeyo Caydarus. Soo dhawo walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsantay Saamiya, waa ku dhoway barnaamijka caweyska.
Caydarus, shalay walaal waxaad ku guuleysatay abaalmarin, waanan kuu hambalyeynayaa. Bal hadda dareenkaaga ka waran.
Wallaahi dareenkayga ma cabiri karayo Saamiyay, waayo 64 weriyaan oo la tartamayey oo laygu yihi abaalmarintii baad ku guuleysatay, oo laygu yihi wariyihii sanadka 2018-ka ugu warbixinaha fiicnaa baa tahay. Wallahi dee dareenkayga halkan kuma soo koobi karayo, mana cabiri karayo shucuurtayda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadkii soo hambaliyeynaya ee meelaha kala duwan igala soo hadlay ilaa maalintii lagu dhawaaqayna ku guuleystay tartankaasi, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Ilaa haddana weli way iska soo daba dhacayaan oo way soo gaarayaan.
Hambalyadii Caydarus, 64-ka waxay ka kala socdeen gobolada Somaliland. 64-ka qof warbixintaad soo diyaarisay ee soo jiidatay bulshada, maadaama lagu xanto Warbaahinta in aanay soo diyaarin dhinaca arrimaha bulshada, aanay ka soo diyaarin waxyaabo fiican. Bal haddaa maxay tahay adigu waxaad soo diyaarisay soo jiitay?
Saamiyay, maalin jimco ah ayaan ka baxnay magaalada Hargeysa, safar ka koobnaa aniga iyo Suldaan Aadan, Suldaan Aamiin. Markaasina waxaan warbixintan iga saaciday Injineer Nagiib Siciid Cismaan oo ka tirsan telefishinka Universal, oo jimcaha iyadoo shaqadu fasax tahay raacay oo ila howlgalay. Meeshii baan tagnay, warbixintii baan soo diyaarinay. Haddaba dadka su-aasha isweydiinayeen markaan ku guuleystay awardkan waxay ahayd: yaa meeshan usoo ogaaday, goormuu meeshan tegey? Su-aalahaasay dadku isweydiinayeen. Muddo sanad ka horaan meesha maray anigoo qolo wafdiyo ololihii xisbiyada la socda. Marka hooyooyin baa warbaahinta la hadlayey, waxay sheegeen in ay mararka qaar dhiig baxaan, mararka qaar umul arooraan hooyooyinku, MCH ka ugu dhowna uu yahay meel 20 kilomitir u jirta oo magaalada Balligubadle la yidhaahdo ay tahay. Marka dhibaatadii arkay, xisbigii wuxuu u ballan qaaday inuu MCH u dhisayo. Xisbigii nasiib daro muu guuleysan oo muu soo bixin. Kadib waxaan sidni deegaankii dhibaatadaasi ka taagnayd haddii aad tagtid ood ku noqotid oo aad la soo wadaagtid dowladdii, wax ka fiican ma jirto. Sanad kadib hawshii baan ka howlgalay, safarkii baan abaabulay, safarkii baan diyaariyey. Hawshii alxamdulilah si fiican bay noogu qabsoontay. Deegaankii waan tagnay, dhibaatadoodii baan kasoo duubnay, waxaan soo gaadhsiinay dowladdii. Waayo shacabka, warbaahintu shacabkay matalaysaa, warbaahintu shacabkay u hadlaysaa. Marka codka bulshada haddaanad gaadhsiin dowladda, dowladdu ogaan maysa meelahay baahiyuhu ka jiraan. Dowladda laftigeeda horumaradeeda haddaynaan gaadhsiin bulshada, dee ma ogaanayso dowladdu halkay marayso. Marka warbixin waxaan kasoo sameeyey deegaanka la yidhaahdo Magaalo Muumin oo 45 kilomitir u jira dhinaca koonfur galbeed magaalada Hargeysa. Waxaana ka tirsantay degmada Faraweyne oo hoos timaada gobolka Maroodijeex. Hooyooyinka halkaasi ku sugan way dhiig baxaan, mararka qaar way umul arooraan. Iskuul caruurta halkaasi ku sugan ma haysato, waxay fadhiistaan geed hoostii oo hareeraha haba yaraatay waxa indaabay xataa aan uu ka oolin. Mararka roobku soo doo dhibaatooyinka ka cabanaya waxaa ka mid ahaa in meesha daad uu imaado oo uu ka qoyo, casharkina ka baaqdo, looxyada ay casharka ku dhiganayaan laftigiisa uu roobku ka masaxo, uu ka baabi'iyo. Marka dhibaatooyin aada u fara badan bay dadkaasi qabeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa carruurta waxay ku fadhiisanayeen daasado, daasadaha laftigooda xaafadahoogay kasoo qaadanayeen. Qofka daasadana xaafadoodu yaalin dhulku fadhiisanayay. Marka dhibaatooyinkaas ayaan dowladdii la soo wadaagay, bulshadii la soo wadaagay, feedback fiican baa iga soo gaadhay. Alxamdulilah, dee telefishinka Universal oo ah tviyada ugu horeeya telefishinada afka Soomaaliga ku hadla oo aan ka howlgalo ayaa dee saamaxay inay dad badan gaadho. Marka insha Allah iminka dadaal baa loogu jiraa in dadkii lagu noqdo, MCH na loo dhiso, iskuulkiina loo dhiso. Marka warbixintaasa ayaan kaga qayb galay tartanka oo aan gudbiyey, waana ta keentay in maanta aan ku guuleysto Cawka Award, kaalinta koowaad ee telefishinada afka Soomaaliga ku hadla.
Sidee noqotay markii lagu siiyey, Caydaruusow?
Wallaahi Saamiye, horta markii meesha la tegey cid sii ogeyd natiijada iyo cid sii ogeyd kaalintu galaya may jirin. Xafladda waan tegey, shirkana waan ka qayb galay, waa laygu yeedhay, waan ogaa inaan tartanka ka qayb galay, laakiin nasiibkaygun baa filayay ma guuleysan doontaa mise ma guuleysan doontid. Haddaad guuleysan weyda sanadka dambead guuleysan doontaa baa niyadda ku hayay.
Marka maxaa lagu siiyey? Daawadayaasha ma la wadaagi kartaa, Caydaruusow?
Wallaahi horta Saamiyey, waxa lay siiyey waxaan in badan ku hamiyeyey, waxaa laga calaama saaray waxaan in badan sugayay inaan maru noqon doono. Waxaa laygu yihi waxaa tawariyihii ugu warbixinta fiicnaa dhinaca telefishinada tviyada Somaliland, wariyaasha ka hawlgala. Waa waxaan in badan sugayaan mar riyadayda ay ahayd inay soo bixi doonto. Abaalmarinta laysiiyey waxay ahayd Cawka Award, oo cawkada waad garanaysaana waa codkarkii warbaahinta. In maanta lagu maamuso la yidhahdo halkiisi baad kusoo dhawaatay, oo laygu maamuso la yidhaahdo halkaa kasii wad dadaalka aad wadida arrimaha bulshada ku saabsan, wax loo dhigaaba ma jirtaaba yaraatee. Laptop baa la socday Lenovo la yidhaahdo, isaga laftigiisu abaalmarinadii meesha lagu bixinayay buu kamid ahaa oo dadka kaalmaha koowaad kale la siinayey. Marka wariyaal kale oo fara badanna way ka qayb galeen tartanka. Intii guuleysatayna waxaan leeyahay hambalyo, intii aan guuleysanna waxaan leeyahay sanadka dambe aad heli doontaane arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Caydarus, meesha waxaa ku sugnaa Xabiib oo isna telefishinkan Universal TV ka howlgala. Xabiib wuxuu isna ku guuleystay gobolka Burco kaalin, bal kaalintu ku guuleystay iyo isna warbixintu ku guuleystay faallo.
Xabiib Ciga wuxuu ka mid ahaa wariyayaashii tartanka ka qayb gelayay. Ismaanaan ogeyn, Universal TV baan ka wada tirsanay, labadayduba dhinac ayagaanu ka dadaalayn, labadayduba waxaan doonaya in awardka ku guuleysano.
Alxamdulilah, way dhacday tii, waanu guuleysanay, labadeydii baanu soo baxnay. Xabiib Cige wuxuu ka mid ahaa wariyaashii Burco ka yimi. Labada cishe shirku socdayba uu nala joogay. Sideedoo kale muu ogeyn in lagu dhawaaqi doono oo la odhan doono kaalin baad ku guuleysatay. Shucuurtayda labadeydaba lama cabiri kareen. Marka aad baan u faraxsanayn annagoo hal institution ka wada tirsan oo laba kaalmood oo muhiima ka galay tartanka. Markaa warbixin shuruudihii looga baahnaa tartanka qofka ka qayb gelaya ku saabsan buu soo diray, dhibcihiina dhibco fiican buu ku guuleystay. Marka isagana waan u hambalyeynayna hadduu ina daawanayo. Waxa weeye gobolada kale Gobolada kale ee wariyaasha ka socdayna waxaan leeyahay maalintiina waad gaari doontaan.
Annaguna sidoo kale waanu hambalyeynaynaa. Markaa isagu adigu walaalo waxaad dhinacii arrimaha bulshada ayaad kaalintii ugu horreysay ee wariyaasha ku guuleysatay. Isagu kaalinta ku guuleystay maxay tahay?
Isagu wuxuu ku guuleystay kaalinta wariyihii ugu fiicnaa dhinaca gobolada.
Gobolada Somaliland oo dhan.
Gobolada Somaliland. Marka qiimeyn bay sameeyeen guddidii meesha joogtay oo u muuqatay guddi cadaalada oo si fiican u dhexdhexaadinaysay tartanka, wariyaasha tirada badan kala saartay. Wuxuu ku guuleystay wariyaha ugu fiican dhinaca gobolada, dhibco fiicanna uu keenay, si fiican baa loo maamusay, jaa'isad fiican oo qurux badanna waa la siiyey.
Jaisadna waa la siiyey. Isagana waanu hambalyeynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba. Adigana sidoo kale Caydaruus waanu kuu hambalyeynaynaa runtii, waana wax fiican ood kusoo kordhiseen warbaahinta, gaar ahaan kuwa ka howlgala Universal TV, inay kuwo badanoo adiga oo kugu dayan doonaan, ay odhan doonaan Caydaruus heerku gaadhay qof gaadhay ma jiro ee aanu ku dayaniyo Xabiibba kolley way jiri doonaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Saamiya. Intaana soo gabagabeyn, waxaan ku darsan lahaa halkan, waxaan fariin uga diri lahaa warbaahinta kale ee Soomaalida ee muuqaalkayga daawanaysa. Waxaa leeyahay arrimaha bulshada ha laga shaqeeyo, waayo bulshadani waa kuwaynu wax ku nahay, waa kuwaynu matalayno, waa kuwaynu codkoodii ka hadlayno. Shalay tolo markaynaan mihnadan ku jirin iyagaynu ka mid ahayn. Waxaan u baahnayn in nayloo hadlo. Sida aynu ugu baahnayn in nayloo hadlo waa inaynu ugu hadalnaa. Baahiyihii ay u baahnaayeen in wax lagala qabtana waa inaynu gudbinaayo, dowladdii gaadhsiinaa, dadkii wax u qabanayay gaadhsiinaa, hay-adihii kala shaqaynayay gaadhsiinaa. Innagaa microfonkii u hayna, innagaa codkii u hayna. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqeyno arrimaha bulshada, baahiyahay bulshadu tabanayaanna inay si wada jira uga shaqeyno. Waxaa soo baxaysa warbaahin dhinac walba ka dhisan oo siyaasad keliya taan ku mashquulsanayn, arrimihii bulshadana dhinac u eegaysa, siyaasaddii iyo arrimihii dibaddana si fiican ula socota.
Oo dadkeeni wax loo qabto.
Marka warbaahinta Soomaalida ah ee daawanaysa ee dhalinyarada u badan, waxaa leeyahay arrimaha bulshada ha laga shaqeeyo. De waxa weeye maanta un maaha aweerkani, aweeryo kale oo qaaliya lagu guuleysan karaa, tartamo fara badan oo qaaliya iman karaa. Marka waxaa loo baahan yahay wixii aad tartamada kaga qayb geli lahayd inaad soo bandhigtid, bulshadii unbay ku jirtaa waxyaaba xiisale inaad keentid oo qurux badan.
Caydarus, maadaabood hawshaa qabatay, ciddii kula garab gashay iyo ciddaad halkan mahadcelin uga celinayso?
Saamiyey, horta adigaaba ugu horeeyaan ku mahad celinaya waraysigan aad iga qaaday, sidan aad igu maamustay barnaamijkaagan caweyska. Waxaa kalaan u mahad celinaya agaasime Maxamed Caabud Digaale, agaasimaha Somaliland ee telefishinka Universal, oo qeyb weyn ka qaatay sidii aan abaalmarintaa ugu guuleysan lahaa. Waxaa kalaan u mahad celinayaa madaxa barnaamijyada ee telefishinka Universal qeybta Hargeysa, Cali Dheere. Waxaa kalaan u mahad celinaya madaxa farsamada ee telefishinka Universal qeybta Hargeysa ama Somaliland, Injineer Nagiib Siciid Cismaan Talasame. Waxaa kalaan u mahad celinaya Injineer Maax. Waxaan u mahad celinaya madaxa wararka ee telefishinka Universal qeybta Hargeysa ama Somaliland, Cabdirashiid Cabdiwahaab, wariyayaasha Xamse Cilmi ka mid yahay, Mukhtaar Ismaaciil ka mid yahay, Aamiino sawir qaadaa laftigiisa uu ka mid yahay, Cabdifataax laftigiisa aad baan u mahad celinayaa oo kaalin weyn ka qaatay sidii aan warbixintan usoo gudbin lahaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya guddidii qiimeynta samaysay ee sida cadaaladda ah u kala saartay ee tartamayaashii 64-ka wariyey ka tirsanaa, oo uu horkacayo guddoomiyihii guddidaasi Maxamed Cali Weji, oo wariyaha la wada garanaya. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaya. Waxaa kale oo aan u mahad celinaya wariyaasha kale ee telefishinka Universal meel kastoo ay joogaan, hambalyada ay soo gaadhsiiyeen, sida ay igula farxeen maalintaa, maalmaha kale iga socnayd ee ku guuleystay Cawka Award ama wariyaha sanadka 2018. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa Suldaan Aadan Suldaan Aamiin, oo isagoo gaadhigii aan ku safray igu deeqay ee halkaa aan isu raacnay, wax badanna iga saaciday. Waxaa kaloon u mahad celinaya Dr Maxamed Cabdi Yuusuf, oo isaga laftigiisu kaalin weyn ka qaatay sidii warbixintan aan usoo gaadhsiin lahaa bulshada. Ma soo koobi karo wallaahi, dadku aad bay u tiro badan yihiin, dadka soo hambalyeynaya aad bay u tiro badan yihiin, halkan kuma koobi karayo.
Dhammaantood iyagoo isku duuban waad u mahad celinaysa.
Cid kastoo aan ilaabay, qof kasta meeqaamkiisa iyo sharaftiisa aan ugu mahad celinaya. Waad karaamaysantihiin baa leeyahay.
Dhammaantay anaguna Caydarus Waanu mahad celinaa annaga iyo bahda Universal TV oo isku duubanba intaa kula garab gashay ee ku caawisay ee barnaamijkan kula qaban qaabisay. Waanu mahad celinaa adigana si gaaraanu kuugu hambalyayna mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo Xabiib labadiinaba walaal waanu idii hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad waa aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay Caydaruus. Waa awowgaagii labaad adiga, wiilkiisa walaashii, wiilkiisuna de waa isla ayeydaadii labaad, aabbahaa awowgaa la dhalatay, gabadha eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad iska tihi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa daawayaasha. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Jawaab su-aasha haddaan isku dayo waa in adeerka noqonaya. In adeerka.
In adeerka may maad garan, laakiin aad baad u mahadsan tahay, waad isku dayday. Waa Universal TV, waa barnaamijka caweyska. Adoo magacaaga ku bilaabaya, salaanta islaamkana daawadayaasha ku salaam.
Magacaygu waa Maxamuud Muse Maxamed, aad baan u salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad?
Haddaan jawaabta isku dayo, waxaan filaya inuu wiilkaasi walaalka yahay.
Walaalka maad garan. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Xasan Axmed Shire.
Xasanoo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha eedada u tahay wiilkeeda, adiga maxaad?
Wiilkeeda iyo annagu dee ilma adeer baanu nahay malaa.
Maadeer maad garan. Barnaamijku waa barnaamijka caweyska, waa Universal TV. Marka walaalan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha eedada u tahay wiilkeeda, adiga maxaad iska tihi?
Walaasha. Walaasha aabihi maxaad ka ceeb?
Waxaan ku yidhi awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay wiilkeeda, adiga maxaad isku tihiin?
Taasha ma garanayo.
Horta waan salaamayaa qof kasta oo i daawanaya oo Universal TV ga daawanaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygana ku soo wadaayo Bedri, magacayga Super Bedri.
Badriyo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha wiilka eedada u tahay, adiga maxaad isku tihiin?
Wiilkeedadu inagu waxaan isku noqon karnaa ilmaadeer rumaad oo kale.
Maad garood, mahadsantahay Badriyo walaalo.
Salaam waraxmatullahi.
Walaalo, waa Universal TV, barnaamijku waa barnaamijka caweyska. Bal haddaadoo magacaaga ku bilaabaya daawadayaasha salaanta islaamku salaam.
Magacaygu waa Sakariya Baashaadan, kuna magac dheer Deeqsi. Deeqsi.
Deeqsi baa lagu idhaa. Sakariya Deeqsi, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku
Igo ali su-aasha.
Awowga aabihii wiilkiisa, awowga hadda aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku?
Waa aabbahay.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Walaalo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin? Adoo magacaa ku bilaabay salaanta islaamkana daawadayaasha.
Anigoo Khadar Cawil Daahira, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaa lay weydiiyey waxaan u malaynayaa ilmaha ay dhalay, maxaa tidhi, ilmaha ayaa dhalay?
Walaalo, assalaamu calaykum. Waa Universal TV, waa barnaamijka caweyska TV-ga. Adoo salaanta islaamka ku salaamaya, magacaagana noo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Axmed.
Xamse, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku?
Waa anigii de.
Waa adigii. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow qaali.
Waan ku dhowo walaalo.
Walaalo, salaanta islaamka adoo daawadayaasha ku salaamaya, magacaaga saddexaad noo sheeg.
Walaa salaanta islaamka anaa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa la idhahaa Raxme Cabdi.
Raxmay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Walaa malab aniga.
Aad baad mahadsantay walaal, adiga maaha. Adoo magacaaga iyo salaanta islaamka badda daawadayaasha isku raacinaya, bal hadda.
Waan ku dhawaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha isku dayana waxa weeyaan waa macooydeyde, macooydey.
Magacaa adiga?
Nimco Faarax Ibraahim baa la dhahaa.
Nimco, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Waa anigii un dee.
Adiga. Aad baad u mahadsantay walaal, adiga maaha. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Walaalo, qaraamun baan isu nahay walaal.
Qaraabo.
Haye walaal, aad baad mahadsantahay Cabdisamadow. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga?
Cabdikariim Maxamed Nuuri.
Haye Cabdikariim, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku Abti.
Abti uu yahay.
Haye, aad baad mahadsantahay walaala. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga iyo salaanta islaamka baadoo daawadayaasha ku salaamaya, bal hadda soo dhawow baan ku leenahay.
Waan dhowahay.
Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Inaabtigay weeyaan.
Abtiga. Aad baad mahadsanta qurxey. Dadkii hore marti bay lahaayeen. Si gaaraan kuu soo dhaweynaya adoo kamarada eegaya. Maamo, magacaaga iyo bal haddaa salaanta islaamka.
Casal.
Maryanay, su-aashaan ku weydiinaya maamo waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku noqonaysaan?
Aniga waxaan isku noqonaynaa gabadha maxaa tahay? Igu celi, igu celi hooyo.
Waxaan ku idhi awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay wiilkeeda, adiga maxaad isku
De habareer maananu noqonayn.
Maya maamo, waad garan weyday. Awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku
Ku soo celi bal.
Awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku
Ilma adeer baan malaynaya.
Idmaadeer. Arday baa tahay, waad garan weyday. Aad baad mahadsan tahay. Awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Waa walaashay. Waa walaashay.
Walaasha.
Haa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Aade.
Haye Xamde, aad baad mahadsantahay, waad garan weyday. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Eeday noqonaysaa. Eeday noqonaysaa.
Maxay ku noqonaysaa?
Eedow.
Ma wiilkeeda ku noqonaya?
Maye.
Waxaan ku idhi awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Awowgii noqonaya.
Awow. Haye, aad baad u mahadsan tahay. Calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Jimcaale walaal.
Jimcaale, waxaan ku weydiinayaa awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Ilmaadeer baan soo noqonaa.
Idmaadeer. Aad baad u mahadsan tahay, laakiin maad garan. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Kolley arday baa tahay.
Ah.
Maskaxdaaduna waa fresh, waxaan u malaynaya inaad adigu garan doonto. Awowga aabihii wiilkiisa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin? Magacaagana noo raaci.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed. Waxa weeyaan eedadey.
Eedada ma wiilka eedadaaya?
Ma wiilbaa ku celbal.
Waxaan ku idhi awowga aabihii wiilkiisa haddaa walaashii gabadha ay eedada u tahay walaalkeed, adiga maxaad isku tihiin?
Waxa weeyaan aabahay.
Aabbaha. Aad mahadsan tahay walaal.